Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada casharkii labaade ee kooraska barashada networkinga, khaasatan qeybtiisa hore ee CCNA 1-ka. Casharka hore waxaynu kaga soo hadalnay hordhac ku saabsan guud ahaan ee kooraska, laakiin insha Allah halka wixii ka dambeeya waxaynu dhex gelaynaa kooraska casharadiisa. Casharka ugu horeeya insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa waa maxay ee computer network. Insha Allah chapterka koowaad waxaynu ku baran doonaa, aynu ka bilaabi doonaa aasaaska ee networkinga guud ahaan. Marka waa maxay horta, maxaa leedahay, computer network? Intaynan gaarin ama aynan ka hadlin ama aynan fahmin waa maxay computer network, horta aan fahano waa maxay network. Erayga network muxuu yahay? Erayga network waxaan oran karnaa waa shabakad, okay, shabakad isku xiran. Marka waxa weeyaan shabakadaas waxay doonta noqon kartaa, waa group ama system of interconnected, okay, waa koox isku xiran. Kooxdaas marka waxay noqon kartaa dad bay noqon kartaa, the people, and sidoo kale waxay noqon kartaa ashyaa, things bay noqon kartaa. Marka waxyaabahan isku wax kasto isku xiran waxaynu oran karnaa ama orananaa waa network, isla markaana wada shaqeynaya. So waxaa jira network of people, dad isku network, maxaan la yihahdaa, dad ah oo isku xiran, network of organizations, shabakad shirkada ah ama maxaan ku rahda wixii lamid ah isku xiran, ama ururo isku xiran, ama shabakad dowlada ah oo dowlada isku xiran. Wax kastoo isku xiran oo labo iyo wixii ka badana isla markaana wada shaqeyn waxaan oran karnaa waa network, waa shabakad weeyaan. Waa maxay marka computer network? Computer network marka waa nooc ka mid a networkaas. Simple. Markaas network markuu ahaa ashyaa ama dad ama wax la isku xiray, then computer network markaad fiirisana wuxuu noqonayaa maxay? Wuxuu noqonayaa waa computer on la isku xiray, simple. Marka waa set or group of computers, waa koox computera labo iyo wixii ka badan isla markaana isku xiray, maxaan ku isku xiran oo la isku xiray. Ujeedada la iskugu xiraya maxay tahay? Ujeedada la iskugu xiraya waa maxay? Waa sharing resources, in la wadaago oo wax la share gareeyo oo la share gareeyo resourceska markaa la haysto. Tusaale ahaan, haddii ay jirto, maxaan ku raday, dowlado isku xiran ama dad isku xiran ama shirkado isku xiran, laabudda waxaa khasaba inay jirto wax ay wadaagayaan, okay, wax ay wadaagayaan, xog ay wadaagayaan, akhbaar ay wadaagayaan, waxay isdhaafsanayaan. Haddii ay dadkan isku xiran aynan waxba wadaagayn ama waxna aysan isdhaafsanayn, markaa shabakadi ma jirto meeshii. Wax shabakada ma oranano shabakad baa jirta. Marka ujeedada ugu weyn ee network loo sameeyo ama shabakad loo sameeyo waxa weeyaan waa sharing resources, waa in la wadaago agabka markaa la haysto. Networka agabka la haysto muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa printers ba la wadaago. Networka printerada markay isku xiran yihiin shabakada ama computerada la isku xiro, wax badan baa la wadaagi karaa. Xogta computer ku jirta la wadaagi karaa, sida files oo kale. Waxaa la isku diri karaa emailo, waxyaaba fara badan, wax kasta waa la wadaagi karaa. Mana dadan isku xiran oo networka muuqaal baynu isku diri karnaa, cod baynu isku diri karnaa, emailan isku diri karnaa, wax networka dhex yaala ayaynu wadaagi karnaa. Tusaale oo kale, hadda tusaalaha ugu caansan ee, maxaan ku rahda, hadda network lagu wadaago maanta waxa weye waa internetka, oo mar kasta oo aad, maxaa la yidhahdaa, aad network ku xiran tahay, internetkaad ku xiran tahay. Then xogta ku jirta internetka oo dhan dadka dunida jooga oo dhan weyn wadaagaynaa, okay. Haddii, maxaan ku rahda, muuqaale ay ku jiraan YouTube-ka, waad wadaagaysaa muuqaaladaas oo dhan, qof kasta wuu arkaya. Haddii website ay ku jiraan, waad wadaagaynaa oo cid walba way arkaysaa. Marka waxa weye ujeedada ugu wadaxan in xogtaas marka ee network ku jirta ama shabakada ku jirta in, maxaan ku rahda, la wadaago. The computers on a network may be linked through the cables, telephone lines, radio waves, satellites. Qaabkee marka la iskugu xiraa kombyuutarada tan marka la isku xirayo? Kooraska dhexdiisa aynu ku arki doonaayo computerka ama net computerada la iskugu xirayo waxaa kamid cable ama telephone lines ama radio waves inuu isticmaalo ama satellite oo kale in la isticmaalayo. Marka waa mid walba meeshiisan ugu tegi doonaa oo biidnillah aynu ku arki doono. Laakiin computer markaan doonan inaan isku xirno, waa inuu jiro agabkii aynu iskugu xiranay. Marka waxaan oran karnaa marka every network, marka shabakad kasta oo aynu sameynayno ama network kasta aynu sameynayno, khaasatan dhinaca computerka, waa inuu lahaado ashyadan soo socota: at least two computers, laba computer iyo wixii ka badan. Inuu hal computer network ma noqon karo.
Okay, so network haddaynu doonayno inaan isku xirno oo computer isku xirno, network saan soo sheegnay waa isku xirka computerada, inaanu computer isku xirno si ay u wadaagaan xogta ka dhaxaysa. Marka ugu yaraan marka waa laba computer iyo wax ka badan waa inay jirto markaynu sameynano shabakad computer. Markaynu sameynano, sidoo kale waa inay jirto waxa la yidhaha transmission media, okay, ama media. Media waxa weeye waa waxa u dhexeeya ee laba computer isku xiraya. Okay, laba computer waxa isku xiray waxaan oranaa transmission media. So wuxuu noqon karaa wireless ama wuxuu noqon karaa cable. So saad ujeedo, maxaa la yidhahdaa, labada waa la isticmaalaa. Wireless waa la isticmaalaa, technology wireless ah oo ah wirelesska waxa weeyaan iminka hadda routerka oo kale internetka qofka guriga ugu jiro waxa la yidhahdaa wireless. Wireless waxaa la yidhahdaa laba shay markaan isku xirno, waxaan isku xirnaa laba computer ama computer iyo mobile ama computerkaaga iyo routerka qalabka internetka kugu soo gudbinaya ayaan isku xiranaa inagoo isticmaalina wax fiila ah. Waa wireless. Marka wireless technology la isticmaala. Sidoo kale cablena waa fiiladii labada computer ama mobile computerka ama routerka khadka keenaya iyo computerka waxaan iskugu xiri karnaa fiila ayaan iskugu xiri karnaa. Markaas wuxuu noqonayaa marka cable buu noqonayaa. Qodobka saddexaad waa inay jirto waxa la yidhahdo protocols. Protocols waxa weeyaan laba computer marka la isku xiro ama network uu jiro, computerada waxaa muhiima ama loo baahanya ama khasaba inay isfahmi karaan. Protocols marka waxaa la yidhahdaa waa luuqadda ay isticmaalayaan computerada iyo aaladaha kale ee ka kooban shabakadda si ay isku fahmaan. Marka maxaan ku rahdaa, xogtana marka ay isku weydaarsadaan oo ay u wadaagaan. Marka rulesna waa la yihahdaa, protocolsna waa la yihahdaa, languagena waa la yihahdaa. Marka waa sharciyada ay isticmaalayaan ama ruleska ay raacayaan ama maya luuqadda ay isku fahmayaan, waxa ay isku fahmayaan ayaa waxa la yihahdaa protocol. Marka haddii shabakad aynu sameyno, maxaan ku rahdaa, computer ka kooban, waa in ay jirto marka protocols ay fahmayaan. Insha Allah wuxuu noqonayaa chaptero dhan oo inoo soo socda oo aynu kaga hadli doono protocolska ay computer isticmaalaan si ay iskugu fahmaan. Sidoo kale waa inuu jiro wax la yihahdo interface card ama NIC, network interface card, oo ah markaa khaasatan maxaan ku rahdaa, aad cableka ku xiraso computerka, laba computer markaad cableka network cableka kale aad iskaga xiraso, meesha computerka cableka uu kaga xirmo, ama si kale haddaan unana waa meesha computerka uu kaga xirmo computerada kale ee hada NIC. Marka isagoo wirelessna wuu jira, isagoo oo maxaa la yihahday wire ama fiilana wuu jiraa. Marka afartaasi waa afarta ugu asaasisan oo la doonay in la helo si aan u sameyno network. Network maxaa loo isticmaalaa? Waxyaaba fara badan baa loo isticmaala. Inta ku jirto emailada kamid a, inaad xog ku dirto, email ku dirto, inaad websiteda xog ka baarto, online study sida imika aynu sameynano oo kale. Waxaa ka mid ah e-commerce. E-commerce waxa weeye in internetka wax lagu kala gato, shoppingkii oo dunida oo dhan hadda waxaa loo guuray online. Tacliintii oo kale onlineka lagu baranaya. Waxa weeyaan waa maxaan ku rahdaa, ganacsigii oo kale waxaa lagu iibinaya internetkii oo kale. Waa network leanna internetka san soo sheegnay waxa weeyaan waa networka ugu weyn ee dunida, waxa weeyaan waa internet weeyaan. Sidoo kale news groups oo meel kastoo internetka gasho waxaad arkaysaa groups oo maaragtay news ah oo dadku xog isku wicitaankii telefoonka, internet telephony, video conference. Kaasi waa meel kasta saad ujeedo. Waxaa jira Facebook, waxaa laga sameyn karaa video conference, WhatsApp oo kale laga sameyn karaa, walow ay u badan tahay qof qof ay u badan tahay, laakiin barnaamijyo khaasana way jirtaa. Video conferences waa qof meel kale jooga ama dad meel kale jooga inaad soo wadageli karto. Kumaankum waxaa la isticmaalaa barnaamij oo loo isticmaalo video conference and chat groups, meelaha lagu chat, instant messages waxa weeye meelaha messagada degdega ee maxaan ku rahdaa la iskugu diro. Sidoo kale internetka waxaa ku jira live TVs, tviyadii oo dhan baa si live uga daawan kartaa, idaacadihii oo dhan baa si live uga daawan kartaa. Waxyaabahan waa qeybo kamid a waxyaabaha networka loo isticmaalo, laakiin waad socon kartaa, waad tixi kartaa, waad sii badan kartaa, boqolaal ayaad gaarsiin karaysaa. Waxaan jeclaa inaad fahantay casharkaas. Insha Allah waa inoo iyo casharka xiga.